Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee nagu soo aadan ee hoggaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Ninkii dowlad yaqaan bulshadaadiyaye Axmed waa diblomaasi intuu jiro ka dhawaanka sida uu u dadaalay waa kii lagu duceeyey mar kale caana ku daasha.
Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxa isu keenkeeni karaa waa Soomaali, waxa taladeenna ay ka dhaxaysaana waa innaga. Shalay waxaynu ahayn shan beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aad u xoog badan. Beel lixaad iyo beel toddobaatoona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxay la tahay innagu aynu ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Amniga waa muqadas, lagama gorgortami karo. Inaan amniga ka shaqayno waa lama huraan. Haddaan amni weyno, nololi ma jirayso. Aabbaha meeshaa fadhiya, hooyada, ka agoonka ah, ka naafada ah, ka shacabka ah, ka ganacsadaha ah, qof waliba wuxuu ku noolaan karaa inuu helo amni iyo kala dambayn. Aan ka wada shaqayno amniga, aan ugu tagno shabaabka iyo kuwa inala dagaalamaya meelaha ay deggan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan codsado inta i soo dooratay iyo inta odayaasha iyo inta reer Jubbaland inay igula shaqeeyaan waxay ii soo doorteen, oo qof waliba uu igu caawiyo, kii tala ay siina uu tala naasaxa ay siiyo shaqada aan qabanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa inaan kalsooni ku shaqeeyo, ammaanadaad ii dhiibteenna aan si fiican u guto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo gooni isu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, aan ka wada shaqayno kale iyo cid kale. Waxayna soo raaca waxay noqonaysaa keliya innaga oo ay naga timaaddo isku xidhnaan la'aan, midnimo la'aan, wada shaqayn la'aan iyo hoggaanka oo khalad inaga galo. Waayo, waxa ugu fiican aan u baahannahay waxaa weeyaan in la helo hoggaan saxan, oo hoggaanku ay noqoto inuu qaato hoggaamintiisa, iskuwadkiisa, isu keenista bulshada. Taasaa markaa waxay noqonaysaa midda ilaalinaysa innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waayo, waan ka soo gudubnay xilligii qabiilka maanta.